ولا يرى إلا هو. أسألك اللهم هو، وأسألك اللهم ذا الجلال القرب والوصال والنوال وبالكشف العيان.
Waa siyaaradii caalimkii weynaa caarifka ah, Allah u naxariista, Mucalim Maxamed Axmed Cabdi Cagaweyne. Siyaarada ayaa maalinkeedii labaad si rasmi ah waxay ugu socotaa mawlaca shiikha. Siyaarada saaka inta ay socotay waxaa lagu soo bandhigay akhrinta tawasalka. Sidoo kale siyaarada inta ay socotay saaka waxaan ka marnayn akhrinta khidmooyinka Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe. Sidoo kale siyaarada inta ay socotay saaka waxaa ka hadlay goobta culummada siyaarada ka soo qayb gashay, iyagoo ka sheekeeyey karaamaadka shiikha. Halkaa si toos nooga daawanaysaan waa hoyga Iftiinka Diinta TV, magaalada Muqdisho.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحباب الكريم، waxaa waaye Cagaweyne intaana waa la soo wada zamatantay raggii oo adkaarta qaaska iyo daakiriintii iyo raggii uu mas-uulka oo ka ahaa ayaa jooga. Nin maanta aan aqoon oo meeshan fadhiyaahi waa yaryahay, ama xerta ha ahaado ama ehelada ha ahaado ama dad kaloo axbaaba oo sidooda sidaasoo kale u yimid ha ahaadee. Nin caama oo la yaqaano oo mashhuur ah oo maxbuuba ayuu ahaa, nin la jecel yahay oo shiiqiisu jecel yahay oo khidmada aada ugu dadaalo ayuu ahaa. Haddii aan idhaahno Cagaweyne waxa laga sheego lama koobi karo. Ziyaaro khidmo la sheego oo lasoo qaado oo carta ama axbaabta dhexdeeda oon Cagaweyne uusan mas-uul ka ahayn, mas-uuliyiinta uusan ku jirin ma jirto. Markii laga soo bilaabo xerta madaxdeeda sare oo macalintaako ugu weynaa, madaxdii wuxuu ahaa ka mid ahaa oo hawshaas ilaa zamankiisii ka soo waday ayuu ahaa. Wax yar haddaan taas dib uga siin oo aan uga sii noqon aan ku sii darno, wuxuu ahaa kabiirkii xerta. Macalin Xuseen Gaab, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi: "Aniga Cagaweyne macalinkaygii waaye." Maxaad ula jeedaaha la yidhi Macalin Xuseenow, waxaa laga yaabaa inaad ka soo zaman horreydee. Wuxuu yidhi: "Cagaweyne xerta ayuu kabiir u ahaa, anigana ardada ayaan kabiir u ahaa. Bacdalmaa aan anigu ardada kabiir u ahaa uu xerta kabiir u ahaa, haddi xerta iyo ardada waxaa weyn xerta, sidaas ayuu macallin ugu ahaa," ayuu yidhi. Ixtiraamkaas ayaa ka dhexayday xerta, nidaamkaas qurxoon oo sidaasa oo kala dambaynta oo istixgelinta oo axbaabnimada ayaa ka dhexeeyey. Wuxuu kaloo yidhi macalin, isaguna ka sheegay Macalin Xuseen Gaab, wadaadaan xoogaa istaabanuu yidhi xerta ahaa oo kabiirka dadkan ka ahaaye ah, waxaan goostay midkan inaan idhaahdo mar dambe dugsiga aniga kan wada joogi mayno. Macalin Xuseen Gaab markaan sidaas iri oo goostay ayaa anoo maqan ayaa aabow yimid. Aaboyuu yidhi, markaasuu yidhi: "Aabow meel ma jiro, meelahan waa joogaa." Markii uu yidhi, waxba ha sheegin, waxba yaysa kaa bixin, wixii aad tabatay iyo camalkii ku qabtay iska halmaan. Marka isaguna wuxuu yidhi Macalin Xuseen Gaab, kelimadaas maalintaas badbaadada uu badbaadiyey uu sababta iigu ahaa ayaan aada ugu xusuustaa, uu yidhi. Dhinacan khidmada markii la yidhaahdo, aya khidmo kasta oo aan midaas khiyaarta aan soo sheegay oon Cagaweyne uu mas-uul uusa ka ahayn ama mas-uuliyiintiisa uusan ku jirin male.
Haddii la yidhaahdo dhinaca daakiriinta, haddii la yidhaahdo qur-aanka xaggiisa, qur-aanka afarta rubac ragaa iska lahaa. Cagaweyne wuxuu ka mid ahaa rubaca Albaqra dadkii lahaa, Albaqra dadkii lahaa ayuu ka mid yahay oo toosi jiray oo madaxda ka ahaa. Intii ka dambeeyey daakiriinta dhideeda marka la yidhaahdo, Macalin Xuseen Gaab ayaa madax ka ahaa. Ku-xigeenka Macalin Xuseen Gaab oo ahaa, Macalin Xuseen Gaabuu ku jiray. Markii dambe oo Xuseen Gaab, Allah u naxariista, uu ka hormarana, mas-uuliyaddii asagaa qabtay ilaa waqtigii hadda laga oobsaday. Dhinacan kale marka la yidhaahdo oo khidiinta, khidmada ragga ah khidiinta ah ee xerta iyo xoogaa khidmada yarta ah, mas-uulka ugu sarreeyuu ahaa, madaxdeeduu ahaa. Waxay ku tusaydaa waqtigan ugu gaabane haddii laga faallay karo aya khidmo kasto mas-uulku ahaa ama mas-uulku xigeenku ahaa. Marka waxaan leenahay intii ka soo qayb gashay waa mahadsan yihiin. Waxaanan is leenahay hadda qasiidada meelo badanaa ku jiray. Nimanka daakiriinta waxay leeyihiin nimankan koofida dheerdheer ogaadho barkooda waa barakaysan yihiin, laakiin macnahan xoogaa ka kasayna, luqad carabidan xooga yar ka naqaanaa. Waa dhowr goor waxaan damcay inaan ninka qaadaya ugu sii yeelay oo iraa baabkaas ku celi, haddana kaasna noogu celi, kaasna noogu celi, sida macnihiisa aan u dareensanaa ama aan u arkayay. Marka waxaan leenahay taasaa ammaan noogu filan iyo inta juhdiga uu soo sameeyey. Annagana waxaan leenahay khidmada yartaa khidmo kuma gaarno, codkarnimo kuma gaarno, xigmad kuma gaarno. Annaga wuxuu ahaa markii la yidhaahdo nimanka dhinacan la yidhaahdo xerta xooga istaaga la yidhaahdo, ninka aan ka shidaal qaadanuu ahaa oo wax kugu soo kordhinaya oo aad wax ka faa'iidaysanaydo. Dad badan ah waxaa jira ama kula jooga ama bahalkii ku jecel, laakiin aan wax kugu siyaadi karin. Waxaaga yartaa oo adugu intaad fahamsan tahay in ka dheer fahamsan. Waxaan maqlay hadda ka hor Macalin Xuseen Gaab oo khidmad badnaa, aada u caqli badnaa, aabow raacay Sheekh Maxamed Nuuraa loo tegey. Sheekh Maxamuud markii loo tegey, aabow iyo asagaa isku qiseeyey, waa isku qiseeyeen, qiso badanay dhex galeen. Waxaa la yidhi, Macalin Xuseen Gaabow, Allah khayr Allah ku siiye, aabow iyo sheekh adaa u dhowaaye, xay lahaayeen khiyaartu ka sheekaynayeen oo ka xikaayadoodii wax nooga sheeg. Wuxuu yidhi, wixii anigu aan aqaano, meeshii anigu aan waxbarashadayda iyo aan gaarsiisnaa meel ka sarrayda laga bilaabo yidhi, meel ka sarrayda laga bilaabay. Ma fahmi karo, waa fahmi kara Xuseen Gaab, laakiin waxa waaye aadaab ayuu ku gaaray. Marka dadkaasi sidaas waa hedeen. Walaalihii dhintoo dhan Allah u naxariisto. Maasha Allah, khaadimkii meesha ama mas-uulkii reer Cagaweyne ama reer Maxamed Cabdi halka dhinaca markii lasii yidhaahdo, hadda Uways waa maqlaydeen, wuxuu yidhi rina waxa waaye banaanbixi waaye, ziyaaraduna intaasay ku eg tahay. Waxa bari haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan leeyahay intii ka soo qayb gashana muraadkooda Allah sahlo, annagana weligaas meesha lagu xusaayo karaamadiisa Allahna siiyo, nagu cafiyo. Intii hore u soo dadaashay waxaan leenahay soo dadaaleen, ziyaaradaha wax ka khatimeen, dikriga ha soo camireen. Dhallinyarada ayaan weliba khaas aan usii leenahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, raalli iga ahaada. Xoogaa waa sii wadi lahaa oo war haddii waa tii horena lakugu diraye, laakiin waxaan leeyahay dad badana waxaan arkaya xoogaa daal ka muuqdo, waa intaasaan kusoo gaaminaya insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Ziyaartii rasuulka iyo awliyada Macalin Maxamed Cagaweyne ziyaartiisii ayaa saaka Ilaahayna keenaan joognaa. Axbaabtana waa isku timid, Aqrabada waa timid ziyaarada maalintii labaad ay socotaa, xertana waa ka soo qayb gashay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Shala geelaa la qalay, waa la digriyey, tawasul waa la akhriyey, khadmawlin waa la akhriyey. Maanta sidoo kalea waa la digriyey, geel waa la qalay, tawasul waa la akhriyey, waa lagu nishaadoobay, ziyaarta koruu u qaaday Ways Caga Weyne. Insha Allahu annagana waxaa leynaha Allah sii ziyaadiyo, tii dad lagu helo oo deeq lagu helo oo darajo lagu helo oo karaamo lagu helo Allah ka dhigo. Waa ku dayasho u leeyahay insha Allahu tacaalaa. Maqbuul taama Allah keeno. Xujayda xidka jirtana xidkooda Allah aqbalo, ducadoodana Allah noo aqbalo, midayna u duceeyahaynana Allah u aqbalo. Xujayda faatixada u mara. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Siraada aladiina. Xujayda muraadkooda waxaa tireen ay shiikhayna Sheekh Cabdulqaadirna faatixada u mara, howlihiisa maqbuul taama Allah ka dhiga, masaajidkana insha Allah Allah fududeeyo. Faatixa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Sheekha muraadkiisa waxaa tireen, masaajidka waxaa tireen, xerta amuur howlaheeda waxaa tireen, diirinka daraaleen isu soo foorsa Allah naga dhigo, xilkana Allah noo fududeeyo, xertana intay noo jiraan Allah noo caafiyo, inta fiyowna Allah u taam yeelo, xikmada nuuraaniyadana Allah noo ziyaadiyo. Faatixa.
يا من به نرجو نجاة بجاهه محمد، يا من به نرجو نجاة بجاهه، يوم بدأ بني وسجر بمحمد، يوم الذي لا نسلم ولا أبو. محمد يوم ولدنا وزمن ولا أب إلا بجاهك يا نبي محمد. يا ربنا، يا ربنا محمد، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا رب صل على نبي محمد. رب صل.
وأبو الفقراء وأيتام مساكين وليلا بدا بالجود وتقوى. ها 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 ها. وبدا بالجود وتقوى وسار على طريق لا تراه غالي عنبارا. ويا تراه غالي على باران سليما دبا هي نوري لا ثمال ليفي والغرباء. ها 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 ها. ويا
مولاي فارحم للولي الأمجد شيخ معلم نور بدر الزاهر. الله أسأل أن ينور قبرك ويصب رحمته عليك كماطر. لا وتكون مسرورا بروضة جنتي ويصير طه مؤنسا لك كبيري. ولي الأمجد أعلى فرادس زاهري أعلى فرادس الجنان اسكنه محبوبا جوار المصطفى يا صابري.
على سلام ربي وحسبي على الولي المربي وابن أحمد قطبي محمد ذو المعالي. على وحسبي على الولي المربي هو ابن أحمد قطبي. قد كان ذا بشهير بعقوين الخبير يلقى بضاء المنير وحوضه ذا معالي. الله سلام الله على الولي المربي وابن أحمد قطبي. على معلم للقرآن إلى السماء وعاني فللسخاذ العنان وبسعادة جالي. الله سلام الله على الولي المربي وابن أحمد قدمي. الله ذو الجاه فهو الرحيم للضعفاء المديم لهم بجود فخيم لدى الأجزام الموالي. الله سلام الله على الولي المربي هو بنو أحمد قدمي. الله فهو النبي الفصيح وعاقل ومليح كلامه والسجير وفائق كالجبال. الله سلام الله على الولي المربي وبنو أحمد قدمي. الله فلو رآه العصاة لتبعوا ذو وقاتوا من الملاهي وقاتوا عبادة كالرجال. الله سلام الله على الولي المربي هو بنو أحمد قدمي. الله وعالم وأديب وعاقل وريب فؤاد ذاك اللهيب بحبه ذا الليالي.
سلام الله على الولي المربي هو بنو أحمد قدم